Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugga laga qoray sooyaalkii taariikheed ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashani lagu soo bandhigayay buugga laga qoray Axmed Siilaanyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta xisbiyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashani hadallo ka soo jeediyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo agaasintay madashani.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagarjad, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna layrka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafir Hotel. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhino oo qoraalka loo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo aniga goobjoogka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba ayuunbaa runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa ah, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorasho ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo ka warran buu yidhi, oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga hayso waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi maxaaba laynoo boobi, 300,000 aynu ku dhaafno.
Munaasabadda ujeedkeedu waa ka boodhkaa ku qoran, waa daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo halkan caawa uu ku sugan yahay qoraagii buuggaasi.
Qoraaga buuggani Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani uu ka qoray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo Iskaa u Qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday, wuxuuna baray oo hogaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarida 8 sannadood. Wuxuuna baray mucaaridnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarido wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland.
Maamulka gobolka, ka degmada iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay madashan ayaa iyaguna tilmaamay kaalinta mugga leh ee uu qaranka ugu jiro madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo.
Halgamayay ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanaya, dadka dhan lagu badbaadinaya buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan. Axmed Siilaanyo waxaan u malaynaya caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ah.
Ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaayo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hogaamiyu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Ay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model ay ku dayasho inay.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa, abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikh u ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheena oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.